Gabadhaada fiidiyowgeeda meel kasta waan dhigay, adiga xataa WhatsAppkan kugu soo diray. Ina Daahir Calasow, good luck, cadaabta faraha la gashay.
Waa ooyeysaa.
Wallaahi wabilaahi, gabadhaadan WhatsAppka kugu soo diray, magaca Ilaahay.
Waa ooyeysa. Fiiri, fiiri, Xuseenow, meeshaan Ramadaan waa lascaaymaa, dhegeyso.
Magaca Ilaahay, Qabaysanaysaan kugu soo diray, magaca Ilaahay.
Xuseenow. Fiiri, Xuseenow, dhegeyso.
WhatsAppka gal. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay.
Xuseenow, dhegeyso. Ooyin, maxaa loo ooyin horta? Dhegeyso, fuliyo fuliyo dhalay, maxaa loo ooyin?
Wallaahi inaan kuu soo diray, magaca Ilaahay, gabadhaadoo qabaysanayso qaawan inaan kuu soo diray, waan dhaartay, soomaa?
dhegeyso. Dhegeyso.
WhatsAppka gal,
Ninka cunugiisa inkiraa waxaa lagaa dhegeysaa xoolayo xoolo dhalay ninka.
Kuu salaamayna aniga, ku raaxaysa gabadhaada.
Dhegeyso, Cabdimaalig anaa biila ogowya, biilka Cabdimaalig anaa bixinaya, fuliyo fuliyo dhalay. Okay, haddii uu ku adkaysto qof bini aadan waa yidhaahdo aniga iyo Qadro way noo kala dhammaatay, waa kala tegaynaa, hadduu yidhaahdo, waxaad iiga warantaa walaashay ama adeer macaan, waxaad iiga warantaa Cabdimaalig noloshiisa iyo biilkiisa muxuu noqonaa?
Dee noloshiisa isagu hadduu uu dhaho oo nin raga iska dhigo oo dhaho ilmahayga anaa tulka saaranay, kolley wuuba dafiray ku wax saaran ilama ahe, ilmahayga anubaa iska haysanaya.
Ma dafarin, wuu jecel yahay. Biilka muxuu noqonaa cunugiisa?
Cunugiisa biilka bishii $200 hadduu usoo diro way ku filan tahay, ilaa waa hal cunug keliya.
Okay, 26-ka bil walba $500 waa lagu siinayaa. Ma aha tuugsi.
Sax.
Ma aha magac xumo, waa gabar iyo adeerkeeda isu yimid. 500 bil kasta dhag fartan kaa saaraa. Waxaa soo haray wiilka intaad ka xamaalinayso wiilka haddaad dhoofto, hadduu Xuseen lacagta uu aqbalana waa qayr, hadduu aqbali waayana noloshiisa anaa kafaala qaadaada, shaqo ku malid. Habartii anaa isku xiraysaa, anaa bil walba wixiisa meel u dhigayo. Hadduu Xuseen oo dhigaana waa qayr, hadduu diido anaa bixinayo. Qof kale ogaadin iyo qof laga rabo ma jirto. Haa, Xuseen Ogaadin baa wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi wallaahi haddaysan naagtaas idhaafin buu yidhi, waxaan ka sheekaynaya habeenkii ugu horreysay aniga iyadoo wada qaawan aan ka sheekaynaa. Haddaan la wada qaawanayn maxaa kaloo meesha yili? Ninkii naagtaas qaba haddaysan wada qaawanayn ma wada sinahay.
Haa, dacwadu way badan tahay, mi maqlaysiin?
Ma wuxuu dhahaa habeenka ugu hore dharka kaa furaa ka sheekay.
Haa, wuxuu dhahay habeenkii ugu horreysay ma xasuustid miyaa dhahay inaad istaagtay ee shower soo qaadatay, takabaanka dharkaaga saartay, saa dharkaaga furay, ma xasuustid miyaa? Ka sheekaynaa dhahay. Wuxuu dhahay waxaan ka sheekeynaa markaa walac ahayd ka sheekeynaa, ma xasuustid miyaa markaa walac ahayd oo inta kaa tagay iga daba ooynis dhegeysi, waxaa u socotaa banaanka, maxaa u baxay, ma xasuustid miyaa? Waa ka sheekeynaa dhahay. Haye, adduun xaalkaasaa maraynaa, adduun xaalkaasaa maraynaa.
Qabatay.
Ninka Xuseen Ogaadana waa kana.
Maxaa ii soo qabatay? Aflagaadada ma kugu yaraatay iyo beentii iyo wixii aa sheegaysay?
Waxaan ku arkay adoo dhahayso waxaan ka sheekeeyaa habeenkii ugu horreysay asqaawinay aniga adiga naagteydii.
Gabadhaada fiidiyowgeeda meel kasta waan dhigay, adiga xataa WhatsAppkan kugu soo diray. Ina Daahir Calasow, good luck, cadaabta faraha la gashay.
Waa ooyeysaa.
Wallaahi wabilaahi, gabadhaadan WhatsAppka kugu soo diray, magaca Ilaahay.
Waa ooyeysa. Fiiri, fiiri, Xuseenow, meeshaan Ramadaan waa lascaaymaa, dhegeyso.
Magaca Ilaahay, Qabaysanaysaan kugu soo diray, magaca Ilaahay.
Xuseenow. Fiiri, Xuseenow, dhegeyso.
WhatsAppka gal. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay.
Xuseenow, dhegeyso. Ooyin, maxaa loo
Ma qabaysanayso.
Are you crazy? Maxaa kaa qaldan?
Aduu aan ma maqashaa? Ma saari kartid qolkayga. Shut the fuck up, niyow. Ha saarin qolkayga naa qaawan.
Landheera, landheera. Hore hore. Okay, may maqlaysaa? New dadkii iskaabuladii xalay waxay u ahayd hameen. Iskaabuladii xalay hameen farxadeed bay u ahayd. Waa wada guulaysteen. Khaniiskii khaniisku dhalay. Khaniiskii khaniisku dhalay ee gabdhaha Soomaaliyeed saana waa u geli jiray, nafsi ha gelin baa la yidhi. Ilma
Soo dhawaada horto. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Dabcan horto waxaan rabaa inaan dul istaago arrintii ka bilaabatay in macnaha Xuseen OG intii loo imaado la dhaho xaaskiisa intii live lasoo saaro oo weliba la dhaho xaaskaagii iyo cunugaagii oo duruufeysan ayaa halkan ku haynaa, ee kaalay dayacaan xaaskaaga ay sheeganayso kasoo garbax ma runba? Horta inkastoo markii horeba ay ahayd wax laga yaxyaxo in yacni nin rag ah oo boqolow ah oo weliba caqligiisa kaamil yahay, Ilaahan kugu dhaariye, intuu nin ragga asaga camal la qayrkiisa intuu soo fadhiisto in uu dhaho waxaan xaaskaaga kugu wacay in biilkaad u dirto, tikidyadeeda xitaa rasiidyadaad ugu dirtay inaad iisoo bandhigto, aad dhahdo hebelaan ugu diray, waxaa bahdil kugu filneed Xuseen OG hadda caqli leedahay.
Oo maankaaga uu joogo in intuu Daahir kuusoo fadhiisto uu ku dhaho, waxaa waaye, "Xuseenow, waxaan kugu wacay xaaskaaga in waxay sheegayso ma runbaa ma beenbaa," inaa macnaha lagu dhaho. Horta taasaa kugu ahayd waxaad ka xishooto. Heer waxaad gaartay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed uu kaa baxsan layahay oo caytin ah kala duldhacday. Heer waxaa lagu gaarsiiyey in hiidka intaa gaarto lagu dhaho, "Kabtan Ayuub soo cay, haddii kaloo ahayn xaaskaaga waan wadwadaya arrinteeda," aad soo caydo. Heer waxaad gaartay in macnaha meelaad qabato intaad garan weyso inaad dhahdo, "Xaaskayga waan furay saacaddan laga bilaabo," ayna saasna kaaga furan tahay. Horta waxaan ku leenahay, maankaaga iyo caqligaaga wuxuu tegey maalintii intii life lagu soo fadhiisiyey reerkaagii, bal Ilaahan kugu dhaariyey, lagu dhahay, "Xaaskaagii waatan, waxaanay tabanaysaa," oo weliba gabadhii intaad furka ku tuurtay caaysay, Daahirkii aad caaysay. Waxaad hadda naf ka raadisay oo aad isku dayday inaad dhahdo, "Daahirow, waxaan hayaa gabadhaadii," oo weliba haddana aad soo bandhigto, aad dhahdo, "Wataasaa gabadhaadoo qabaysanaysaa haynaa." Muuqaalka hadda aad maarata aad aragteen, nala daawateen. Bal Ilaahaan kugu dhaariye, bal caqliga iyo maankaada iyo garaadkaada ma wuxuu ku siiyey inaa intaa baxdo aad gabadhaadii, xaaskaagii, cunugaagii oo daruufaysan laguu soo bandhigay darteed in intaad orodo aad Daahir gabadhiisii, oo weliba macnaha laleeyahay maanta waa qof macnaha laleeyahay Daahir ilmihiis waa ka adag yahay, in intaad xumaanteeda raadisay aad weliba soo bandhigtay? Horta aniga hal mid iga dhadhacsanaan jirtay, waxaa iga dhadhacsanaan jirtay waxay ahayd Daahir si walbo macnaha meel waliba oo ka jilicsan yahay in faamilkiisa uu ka adag yahay oo weliba uu yahay nin faamilkiisa ka adag. Balse markaan research sameeyey oo weliba xog badan soo wareystay, waxaa ii soo baxday in Daahir iyo reerkiisaba, isaga Daahir personalitygiisa waa taqaanaa, sax? Ma rabi inaan maarata vivid descriptions oo macnaha oo dhib inaan kasii bixi ma rabi. Waxaan keliya rabaa inaad suuraystaan Daahir waa kuma qofkaad ujeedan, soo maaha? Yani qofkaas in ay yihiin, yani ani ma yani caayiga ma ahan, yani waxaan keliya oo ka bixinaan qeexaya waxay tahay Daahir in uu ku qaldanaa in uu xaaska Xuseen intuu soo qaado oo gabadhaasi maskiinta ah uu weliba banaanka soo fadhiisiyo, uu dhaho, "Wax weliba rabta anaa ku siinayo, reerka macarta waan kuu biilaa," reerkaada inuu nin macnaha reerkiisa iska joogaan intuu usoo qabto inuu meel usoo fadhiisiyo dhaho, "Reerkaagaan kuu biilaa, doqon baa tahay, wax magarataa tahay," in macnaha uu ku caayo. Horta markii ay noqoto raganimada in yani gadaal dambe lagaa qaniinto, yani horta qaniinjo walbo qof uu ku qaniino misena si walbo gadaal lagugu riixo, waxaa ugu xun in macnaha reerkaagii iyo qadiyadaadii macnaha reerka aad ku lahayd in banaanka lasoo dhigo, lagu dhaho, "Yaa tahay horta adi? Reerkaagaaba saas eh." Wax ka xunna ma laha. Ninka ragga wax walbuu samayn karaa. Xuseen ilama saxsano aniga ahaan in uu soo bandhigo Daahir gabadhiisa oo weliba uu dhaho, "Wataa gabadhaadoo qabaysanaysaan keenay," inuu dhaho. Ani kuma raacsani marna gabdhaheena Soomaaliyeed in loo gafo. Kuwa hadda lasoo qarxinayaaba aniga markaa arkaan waxaan dhahaa, "War kuwa soo qarxinaya xaggay la-yihiin? See wax ka yihiin?" Aan dhaha aniga. Horta dabcan waxaan rabaa in aan dhaho, Xuseenow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, mana is ogid. Sheekadii Xasan Sheekh oo ahayd "Walaalkay Farxaano, wiilkaygiio, waxaad dhiiqaad lugaha kula jirtaa" ayaa hadda taagan, waxayna ku taagantahay Xuseen. Sababtan waxaa keenaysaa waxay tahay in macnaha markuu garan waayo wuxuu sameeyo oo gabadhiisii heer xitaa Daahir ay dhahdo, "Daahirow, inaan soo tahriibaan rabaa oo ninkaasaan u tegi rabaa oo xitaa waxaan rabaa inaad iiga qaado meherkeygii," uu Daahirna uu leeyahay, "Gabadha meherkeeda si." Macnaha waxay la noqotay ani wax fajici horta ila noqotay, sababtoo ah yacni reerkaaga intii meel lasoo fadhiisiyo la dhaho, "War ninkan waa nin soo xaaskaagii ma aha, gabadhan soo xaaskaagii ma ahaa, yacni maxay kaa tabanaysaa?" in lagu dhaho, war xaajo TikTok la keenay xaggee u socota marka horeba? Yacni nin reerkiisa intii la keenay TikTok la dhahay, "Gabadhaadi waatan." Hadduu Daahir run sheegayo oo wax inuu xalina ay dhab ka tahay, wuxuu sameyn lahaa in intuu soo fadhiisto uu gabadhana gooni ugu waco. WhatsApp baa la isticmaalaa oo private calls jiree, oo maaragtay uu Xuseenna u waco, wuxuu dhihi lahaa, "Waxan waad ku qaldan tahay, adna saanaad ku saxan tahay, adna saanaad ku qaldan tahay," inuu dhaho. Saasay ka ahayd. Laakiin TikTok mar haddii la keenay oo gabadhina ay soo istaagtay, "Ani inaan tahriibaan rabaa," oo ninkii macnaha inaa iga qaado waxaan rabaa dahabkeygii iyo meherkeyga inaa iga qaadaan rabaa ay leedahay, horta xaajadaas waa halawday. Haddana wayba ka daroo dibi dhal bay noqoto. Xuseen wuxuu isku dayay inuu Daahir macnaha ugaadama asagana ka qaniino, uu reerkiisa u dabamaro. Waxaana bilaabay arrintaas Daahir, dhiiqadu Daahir bilaabay iyo gabadha England Show oo habeen hore uu Xuseen ku dheganaa la leeyahay, ayadna waxay ka dambeysay inay gabadha macnaha ayadana ay qofka keenay ay tahay. Horta arrintii horta waa ay halawday. Waxay maraysaa xaaje rag dhaaftay ayay maraysaa hadda, xaaje haweeney hadda maraysaa hadda.
In laisku dhadhago, haweenkii dib lagama maro, dadaan xitaa ku jirin hawshii in meesha la keeno oo Daahir reerkiisa ay kamid yihiin in meesha la keeno. Horta dabcan waxaan leenahay ninkan waa uu dhiiqoobay. Ani horta mar wali waxa eedana waxay tahay Xuseen. Sababtaan u eedana waxay tahay in reerkiisa loo maro oo reerkiisa TikTok intii la keeno la dhaho reerkaadi la xaajo ayaa ani horta wax mucjise ila noqotay. Wax kaloo kusii eedana waxay tahay gabadhaas maskiinta ee Daahir u dhalo waxba u galabsanin oo aanan xitaa xaajada ku jirin inuu intuu meesha keeno uu dhaho Daahiro wataa gabadhaad u qabaysanaysaa hayaa, meel waliban waan dhigay, wuu ku faanaya xitaa. Horta waxaan leenahay marka hore ceeb kuma asturneene, warbalhalaha yarka ee reerkaada hadda aad ku dhex joogtay warbal cesho. Waxa uu kuleeyahay la yaaba waxay tahay aan afkiisa ka maqlay Xuseen in uu leeyahay gabadha hadda meesha iga dacwoonayso TikTok dhex fadhiso reerkooda indhahooda iga jecel yihiin. Xuseenow, adi horta waxaan malaya reerka ku jecel kolley ma ahan reer ani hadda kolley ma filayo, ani ma raba inaan ku aflagaadeeyo, balse reerka aad leedahay way jecel yihiin kolley ma aqaan. Reerka aad ka hadlaysood way jecel yihiin aan leedahay yaana aqoonin baani. Dabcan horta wixii kasoo kordhay xog meeshan waa idin soo gudbin doonaa. Halkan kaga bog ayaan ku leenahay muuqaalka xigo. Haddii ay tahay markuwaad halkan lagu soo booqato, waxaan ku leenahay muuqaalka like gareeso, halkan rukumo, muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Haddii hore noo joogto, waxaan ku leenahay mahadsan tahay, sharaf iyo karama ayaad leedahay. 10kii dambe ayaa lagu jiraa, kuwa ka faa'iidaysto camalka laga aqbal ilaah naga mid dhigo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa kuna doon waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.